Akhyaari, waa salaamantihiin. Qarihii iyo yaanyadiiba si fiican bay u baxeen. Nimanyow, qarihii baa weerar lagu soo qaadayo. Hadda weekendigaanaan firaaqa ahay, waxay sugaysa shaqo badan inaan Sabtida iyo Axadda raadiyo. Bal waxaana soo weeraray oo qarahan sidaa yeelay. Dhowr meelood buu dalooshaday halda qarahan. Kanina waa mid kaloo yar, waxa la yiraahdo, isagana sidaasuu u daldalooshaday. Halkaa waa ka dalooliyey. Dhinacan kalena dalool kaloo buu uga sameeyey. Marka labada geedaha kale hadda ka hortag in la sameeyo weeyo, baaritaan ku filan inaan ku ekeeyo weeye, tala kale ma leh. Qofkii ciddii haddii igu cilmi roonoo cilmi ahaan igu dhaantana, war hadda cilmiga waa la isweydaarsadaya, nala soo wadaaga oo wixii adinku ay idinla tahay sida lagaga hortegi lahaa. Horta muhiimadda waxaa in cudurkii la ogaado, kabacdi baa dawadiisa la raadin karaa. Marka waxa weerarka nagu soo qaadaanu baadigoob u gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yaanyadii ayadu kaala iska arag wey. Geedkan si fiican buu u yaanya mirihii u keenay, kuwa badanna wuu soo wadaa. Waxaan filayaa geedkiiba in laga guran doono ugu yaraan kiilo iyo wax la jira. Marka yaanyadu ayada dhankeeda aad bay uga fiyowdahay wax bahala iyo wax xanuuna. Sababtana waxaa marka yaanyadu saan filaya waxay ku badbaaday iyadoo aan kor u beeray oo aanan ka dhigin wax dhulka ku baxo oo si fidsanaysa u bixin, oo si waxa la yidhahda taagni ah aan u beeray oo aan ku taagay tiirar aan u sameeyey, tiirarka ay ku baxday oo ciiddaan ka ilaaliyey. Waa suuragal inuu xalku yahay maadaama qaraha iyo batiiqa aan dhulka iyaga kusii daayay. Laakiin waxaa muhiimaddu hadda ay isugu tegaysaa in problemka meeshuu ka yimid la raadiyo. Saan filayo dinidiir iyo geed yar oo maalinta bahal yar oo maalintan soo sawirayoo tufaax guriga xagga dambe kaga yaala hilfaha uu qaaday, labadaa midkood weeye. Marka ku yahayba waa soo ogaanaya. Iyo midkan kale oo qolofta korka ku laho, snailka ay dhahaan, maaqan Soomaali wax lagu yidhaahdee, asaga laftirkiisuna meesha aad buu ugu badan yahay. Marka Sabtida iyo Axadda inaan waxay noqonaysaa analyze gareeyo oo wixii aan baaritaan dheeriya ku sameeyo oo fiiriyo waxa bahalka, waxa dhibtaan sababay, si geedaha kale aan uga hortagno inuusan dhibtaasoo kale u geysan. Problem sidiisa markuu yimaadana nolosha dhan baa waxa la yidhahdaa kama marna caqabad, laakiin caqabad kasta xal bay leedahay. Xalkana marka in la helo waxaa muhiim ah in la helo caqabadda ama mushkiladda salkeeda, si salka loogu soo rojiyo. Laakiin haddaan dhaho tiirar baan u taagayaa inta kale oo hartay oon tiirar aan u taago anoo ciladii salkeeda aan ogaan, taa marka waxay horseedaysaa in xalkii aan dusha sare ka salaaxno, laakiin aan xalkii gudihiisa u dhaadhicin. Lakin waa inaan horta bahalka wax cunaya soo helnaa, sidee asaga meesha looga saari karaa, waa xalka koobaad. Xalka labaad, sidee geedaha looga badbaadin karaa? Ma laga yaabaa hadda geedahan yaanyada laftirkooda inuu kor u raaco oo miraha meeshooda ugu tago oo hilfaha u qaado? Intaasoo dhanba waa in la daraasadeeyo oo la fiirfiiriyo oo dib loo eego. Marka nolosha sideedaana lagu dabaqaa mushkilad kasta, xaalad kasta oo nolosha caqabad bay leedahay. Laakiin caqabadda haddii intaad dusha ka martid tirada xaldhalay baan ka noqonayaa, way kugu sii fogaanaysaa, problemki intuu la ekaa wuu kasii weynaanaya. Laakiin haddaad tirahda problemki salkiisi aan raadiyo, salka aan usoo siiyo, problemka waa isdaysay, mid kaloo iman doono unbaa sugaysaa, wax la yihahdo cusub, laakiin kii hore kugu soo noqon mayo. Aad baa mahadsantihiin akhyaaray, wada socod wanaagsan insha Allahu tacaala.